Agaasimaha waaxda furdooyinka Abuukar Sheekh Axmed Mursal ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu sameeyey warqad been abuur ah oo ay leedahay hay'adda FIU ee dalka Uganda. Ugu dambeynna la sheegay inay noqotay been abuur, taasi oo uu ku sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya lagu xiray waddanka Uganda. Hay'adaha ku lugta leh howlaha la xiriira lacag dhaqista iyo la dagaalanka argagixisada ayaa Abuukar ku eedeeyey inuu sumcad dil uu ku sameeyey shakhsiga la sheegay inuu ka been abuurtay iyo hay'adaha dowladda qaarkood. Hay'adaha ayaa sheegay in dhowaan lagu soo oogi doono dembi la xiriira falkaas kadib xilka qaadistiisa. Warqad ka soo baxday xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC laguna soo codsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lagu sheegay in Master Abuukar uu sameeyey warqad been abuur ah, islamarkaana ay tahay warqaddaas mid aan waxba ka jirin. Warka ka soo baxay xarunta ayaa lagu yidhi: xarunta warbixinada maaliyadda waxay si rasmi ah u caddaynaysaa arrin culus oo la xiriirta warqad been abuur ah oo si baahsan maalmihii lasoo dhaafay loogu faafiyey baraha bulshada. Warqaddan ayaa lagu sheegay in ay ka soo baxday hay'adda sirdoonka maaliyadda ee dalka Uganda, iyada oo laga been abuurtay Mudane Cabdulaahi Muuse Raage oo ka tirsan waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, laguna qabtay garoonka diyaaradaha Entebbe ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda, isagoo sida lacag sharci darro ah oo gaaraysa $338,000. Kadib baaritaan dhammaystiran oo ay samaysay xarunta warbixinada maaliyadda, waxaa si rasmi ah ay u caddaynaysaa in warqaddaasi ay tahay mid been abuur ah oo aan ahayn warqad rasmi ah oo ka soo baxday hay'adda sirdoonka maaliyadda ee dalka Uganda, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xarunta FRC. Nuxurka iyo qaabka warqadda ayaa muujiyey in si ula kac ah loo sameeyey si loo marin habaabiyo dadweynaha loona dhaawaco sumcadda hay'adaha dowladda. Baaritaanka ayaa si cad u muujiyey, ayaa lagu yidhi warqaddan, in warqaddan uu qoray Mudane Abuukar Sheekh Axmed Mursal, agaasimaha kastamka, isaga oo si ula kac ah u faafiyey baraha bulshadana dhigay. Warqaddan ayaana waxaa ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay in la dhaawaco sumcadda wasaaradda maaliyadda iyo xarunta warbixinada maaliyadda iyo kicin bulsheedda. Sidoo kale xarunta FRC ayaa waxaa warqaddeeda ay ku tiri: xarunta warbixinada maaliyadda waxay si adag ay u cambaareynaysaa falkan sharci darrada ah, iyada oo rajaynaysa in la qaado tallaabo sharciga waafaqsan iyo mid maamul oo looga jawaabayo ficilkaas si waafaqsan xeerarka dalka. Xarunta warbixinada maaliyaddu waxa ay mar walba ay u heelan tahay difaaca daahfurnaanta, hufnaanta iyo ilaalinta sumcadda hay'adaha dowladda, waxayna sii xoojin doontaa wada shaqaynta dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana la xaqiijiyey in uu xilka qaadis uu ku sameeyey Abuukar loona diray dhaqan toosin. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.